Xaangaxaarow, waxba qaadi maysid. Inaa habarta dameer habartiisa inaa dharka warqadaa la ogaaye. Halkana maxaa ku keenay? Madiyaana ku soo diray yaa jeceelka naagood. Xabiibi, ha qurxow, diyaanow, ya ma haddaa keentay Gaalkacyo iyo Qarni iyo waxaa socotid badiyaano meherkaasaa gaadhi. Xaangow, dad waxaa kaa dhigay adoo aan lagu aqoono derbi seexada Deni baa dad kaa dhigay. Xaangow, yaa ma ninkii ku afuufay oo aan lagu aqoon adoo gidaar seexada, yaa madaxnimada ku siiyey baad weli daba joogtaa. Nedel xun baa taan ragna aqoon, rabbina aqoon. Ana isku kaaxamayo, Ilaahay wuu og yahay. Yaa jalas waaxid, yaa caadaqaata intaasaan leeyahay. Caduur lagu sheegaya, caduur hebel isilaali, ina yaro qurux badan baa tahay waliya billah. Mood axmar oo dahab axmar ama dahab baa kul ama waxaad doonaysaan baad helaysaan Ilahay idankiisa, ama waa jabaysaan. Halkaa ka wada, ha ka harinina. Ahi wiil yaroo hadalku iga khasaaran yahay oo sabeeye wiil yarahoo lala hebel caduun, kabtan caduun iyo wax lalahaa ma aqaano, inan yaroo idab daran. Ninkaasna waa ka hadlaya wiilka, hadalku isagoo iga khasaaro bal inuu iga yeelan waaninaya. Odayga ugiiso Maxamed Sale baanan ahay. Xaangena waan ka hadlayaa. Xaange odoo baktiyey. Xaange waxaan leeyahay, nin rabaabaa lamaahid, haddana ciidan baa urursanaysaa, ciidanka anaa kaa ceyrsanaya. Xagee jidhay? Yaa ayantii yaa dameeruhu ilmahooda diideen. Anigu ilaa wargala aan socday anoo 90 jira. Xaange xagee jidhay? Adiga hadda dhowrka wiil urursanaya, dadkii baad cunaysaan, mar reer Maad, mar reer Maxamuud, mar Carab, mar dadkii baad cunaysaane. Xaangi yaa xaangow, dad waxaa kaa dhigay adoo aan lagu aqoono derbi seexada Deni baa dad kaa dhigay. Yaa adoo derbi seexada hoblis ah, yaa ajarna ma lihid, abaalna ma lihid. Yaa isagii baa ku wardidaa. Yaa adiga hadda ciidamada urursanaye, xagee baad sidhi? Yaa waqtigii haweeyaha anigu waa ilaa wargala aan socday, anuu weliga dagaal gelin. Nedel xun baa tahay, aan hiilna lahayn, hoona lahayn, abaalna lahayn. Deni wax ka qaadi maayaan, Ilaahay waa igu ogyahay. Wax jiifay baan soo kicinaya aan beerna ahayn. Ninka kula hadlaya waa qarba, way taqaan. Xaangow, yaa ma ninkii ku afuufay oo aan lagu aqoon adoo gidaar seexada, yaa madaxnimada ku siiyey baad weli daba joogtaa. Nedel xun baa tahay, ragna aqoon, rabbina aqoon. Waxaad ka qaadaysaa ma jiro. Waxaad ururaysa naftadaas ka gelinaysa oo cararaysa, Ilaahay wuu ogyahay. Yaa rag hurday waa dagaal u soo jeedin baad soo kicinaysaa. Wallaahi Daacish ka soo baxan leeyahay, bilaahi tallaahi, Daacish wax yar baa haray. Yaa waxaa ku filan Ugaar Saleemaanka iyo Cali Saleemaanka qaarkood. Haddaad maqashay xaggay ku jeedaan. Yaa ma haddaa timi xaangi, ma hadda ma soo noolaatay? Adigaadan ka cararay. Abaal buu ninkaasi kugu leeyahay. Sisa ximaar dardaa noqota, dameer baa ta dameer haddaa caw siisid oo raashin siisid oo wax kasta siisid, ba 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 waa dhaqaaqay, dhuusu kugu abaalgudaya, ba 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 ba. Marka Deni ma dhuusa ugu abaalguday madafakayo qurunka ah. Haddaan imaanaya, Ilaahay wogyahay inay been ahayn, baraan bilaabaya. Dad meel hurdo oo iska batay, yaa meelow kacan waayey baan urinaya. Waad cararaysaa sidaadii qormun iyo qaska weyni. Yaa inaa habarta dameer habartiisa inaa dharka warqadaa la ogaaye. Halkana maxaa ku keenay? Madiyaana ku soo diray abti adeerow idhaaf buu yidhi. Dhaafi maayo wuxuu wado. Yaa baalka alkolistaha wuxuu wado, khamriyacabka ah, yaa jeceelka naagood. Xabiibi, ha qurxow, diyaanow, yaa ma haddaa keentay Gaalkacyo iyo Qarni iyo waxaa socotid badiyaano meherkaasaa gaadhi. Hadda aniga idhaaf baa tiri, waayogeed waana ku dhaafay. Adeerow idhaaf baa tiri, masaana kugu dhaafaa? Xanga iyo dad xun oo jalas ah oo qurmay inaad ka adeejisay Puntland oo tidhahdo orda la dagaala. Hadda waxba qaadi maayo. Xaangaxaarow, waxba qaadi maysid. Waxaad takhaatiirta laysaan, ma takhaatiirta inaad laysaan meesha u timi dadka daaweeya madafakayo. Yaa ximaar iyo howlabadeena isle Ilaahay halqay baan ku dhaartay. Yaa 90-keen madax la gelaya, ana isku kaaxamayo, Ilaahay wuu og yahay. Yaa jalas waaxid, yaa caadaqaata intaasaan leeyahay. Wiil gaban ahoo la yidhi waa reer Mudug, Hebel Xaafuun lagu sheegayo gabana, caduur lagu sheegayo caduur hebel. Maandhow, adiga waa kula talinayaa, nin yar baa tahay, ma baad barbaaray, soo barbaar. Waxaana ku tidhi iska daa, haddeer waa akhiru zaman, yaa akhiru zaman weeye. Isilaali, ina yaro qurux badan baa tahay, waliya billah. Ilmaa la qabsaday, wiil baa la qabsaday, gabar baa la qabsaday, soo maqal. Inan yaro qurux badan baa tahay, isilaali. Anigu adiga ku tiigan maayo ya, laakiin waxaana ku jira iska baxay dadka caayis, madaxweyne caayis, madaxweyne waxaa tiri ayuu maaha, cid kale ma leh. 95% Puntland waa raacsanta, rag iyo naago. Qurunka caayayana waxba ka dhihi maayo. Adoo kaloo iska nacno adigu inaan ku jawaaba maaha, waayo sabeeyaan baa tahay. Khaliijka adoo kale sabeeyaan baa layahay, sabeeyaan raggii khaliijka tegey baa tegey kowdhe. Marka niga isilaali, qurxow, maandhow isilaali, wallahi waa akhri samaniya billaah. Wiil baa la fuulay, gabar baa la fuulay, soo ma maqlaysid? Waa qurxaamni baa tahay. Muslimnimo niman kuu dhaqeen, mu'miniman khaasa, gaal maxasta kuu dhowra waa magansantaa dhaama. Cali Haabiil baa wuxuu ku yidhi sixirowgii ogaadeen oo isu gabi jireen: madi tooja maqasheeda koris milicsan baa dhaanta, murwa dumar maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta, xididkaa ku maamuusahayn malihi baa dhaanta. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro magansataa dhaama. Yaa intuu Xasan Dabeeraale hoos ka geli lahaa, yaa Xasan Dabeeraale waxaan kaga qusay nimanka la yidhaahdo Shareerta. Ilaa Cabdullahi Ciisaa jooga, waddanigii madaxweyne u horreeyey dakhiliyadii Jareer mucaaradaya madaxweyne ma arag, Jareer faalinaya maahine. Hadda waxay leeyihiin: Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibay. Ninkii ka dhaqdhaqaaqayey yaa bu madaxa ka gooyey sheegow kow dheh. Marka intuu madaxa ka jari lahaa, yaa yuhuuddoodii gaaladoodina raacda wanaagsan. Dhulbahanti niman waftiyaa yimi meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo journalist halka wix dadku way raacsan yahay, badi wayna raacsannahay, anigu wayna raacsannahay, waayo anigu wayna raacsannahay, waayo waxaa tihiin baan aqaan. Anugu gabanaan markab la raacay, waa saddex nin oo Dhulbaanta iyo Warsangeliya iyo toddoba Isaaq ah. 18 jir baan ahaa. Kuwait markabka waxaa lahaa Kuwaiti iyo Ingiliish. Sankay saareen, way ximiyeen. Nimankii baa igudtay: war wiilka maxaa ka rabtay? 18 jir baan ahaa, laakiin dirca oo nimanka maxaa ka rabtaa bay yidhahdeen. Isaaq waa niman goba, ya waa niman laab xaaran, waa niman xaasid ahayn, waa niman ku hilinaya, waa niman Soomaalida garabkeeda ah. Ya Hawiye iyo badda kale maxay yihiin? Ya Isaaqow, halkaa ka wada mood axmar oo dahab axmar, mood axmar oo dahab axmar, ama dahab baa ama waxaad doonaysaan baad helaysaan Ilahay idankiisa, ama waa jabaysaan. Halkaa ka wada, ha ka harinina. Ahi baasar baasar ku dhalay oo Soomaaliga ah oo idin dhinac leh, baasar baasar dhalay weeye. Anaa iri Soomaali buuro, Soomaali buuro waa Isaaq, ya reer Sheekh Isxaaq, wax goba oo la yaqaan ba iyagaa la arka. Hawiyu xagga weeye ka waaye, xaggay ka yimaade, halkaa ka wada. Awalna waanigii soo hadlay, wiilkii baan ku noqonaya: war maandhow, war isilaali, war isilaali, caduuniyow, maandhow isilaali. Akhrisan baa lagu jira, yaro qurux badan baa tahay. Hadalkiina waa ka baxay.